Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaha beesha caalamka uu ka dalbaday inay garab ka siiyaan dowladdiisa dagaalka ka dhankaa ee lagula jira Al-Shabaab, ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu hub iyo saanad ciidan uu kala wareegay dowladda Maraykanka. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in markii dowladda Maraykanka ay aragtay dagaalka xooggan ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, ay ugu tala galeen hubkan iyo saanadan ciidan ciidamada xoogga dalka. Hubkan iyo saanadan ciidan ayaana si gaara waxaa loogu talagalay ciidamada Danab ee xoogga dalka, kuwaasoo uu tababaro Maraykanka gacantana uu ku hayo.
Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdigeeda, maanta waxaan isugu nimid in halkan aan kula wareegno agab ay dowladda Maraykanka ugu talagashay ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Danab, oo xaqiiqdii muddadii dagaalkan Khawaarij lagula jiray oo sanadada tirada badan ahaa ay noo ahaayeen garabna garab taagan, ayna maaragta caawinayeen ciidamada Danab iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya qeybo kala duwan ay caawinaad ka wadeen. Agabkan maanta hubka ah, maaragta saboortiga ah oo ciidamada qalab noocyo kala duwan oo halkan yaala, wuxuu message u yahay adduunka in Soomaaliya ay xaaladeedii wax badan iska bedeleen. Wuxuu message u yahay in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqday. Wuxuu message u yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in wax walba oo agab ah lagu aamini karo. Sidaas daraaddeed waxay qayb ka qaadan doonaan agabkan la dagaalanka Khawaarijta ee Al-Shabaab ee rogaadisay dalkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dowladda Maraykanka oo u garatay in ay Soomaaliya xaaladan adag ku garab istaagto kuna kaalmayso agabkii loo baahnaa oo weliba ah hub in ay ugu deeqdo dowladda Soomaaliyeedna. Fariin kale oo muhiima ayay noo tahay iyo garab istaag saaxiibtinimo.
Deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa Al-Shabaab sannado badanna ay maamulayeen ayaa lagala wareegay Al-Shabaab, iyadoo welina uu socdo dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaana waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada ciidan siiya Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.